بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan hore usoo wadnay taariikhdii dheereed ee safarka iyo ku saabsanayd tahriibka iyo taariikhdii dheereyd. Waxaan soo gaarnay inaan Soomaaliya kusoo dhawaaday 98-dii dhammaadkeeda, anoo soo dhamaystay waxbarashadii iyo safarkiiba. Hadafkeyguna yahay inaan wadankii ku laabto, isagii dego, wixii aan faa'iideyn kara aan faa'iideeyo, wixii anigu aan faa'iideysan karana aan sii faa'iideysto. Oo aan kasoo dhammaaday dibad oo dhan. Markan waxaan joognay sidii inoogu dambeysay magatuulo meel jasiirada oo la yihahdo Lamu. Baski aan ka raacay Mombasa oo Kenya ah, waxaan ku tegey Lamu. Lamu waa jasiirad. Basku wuxuu dadka keenayaa badda xeebteeda, doon baa qaadaysa, doontaasa waxay geenaysaa Lamu. Lamu waa meel caynkee marka weligay ma aanan tegin, inaan maqlo mooye. Lamu doomaa laga raacaa oo loo raacaa dhanka Soomaaliya, Kiamboni ilaa iyo Kudhaa iyo Modowa, dhulkaas o dhan ilaa Kismaayo doomaa la helaa. Marka doomihii baan sugay, meeshii baan tegey, masaajid weyna meesha ku yaalaan ku degay oo si aanay lacag badan iiga bixin, oo dee hoteelada waa meel dalxiis oo reer galbeedku aada u daadsan yahay, xeebahooda balaayo ku qaawan tahay waay. Masaajidkii baan soo galay, goor fiidkii aan imid. Waxaa weeye dadkii oo cishaha tukaday, boorsadaan dhinacaas ka dhigtay, waan tukaday, waana iska seexday. Wax yar kadibba waxaan arkay, waxaan la yaabay, saddex nin oo masaajidka ku jirta oo khamiiskoodii wadata oo sigaar u shidan yahay, masaajidka bartankiisa ku sheekeysanayo, baasha ku cayaaraya, wax shax oo kale ah. Waan fiiriyey, waan soo fadhiistay, waan u imid, waxaan ku yidhi: "Meeshaan soo masaajid ma ogidin?" Waa la fiiriyey. "Adiga masaafur miyaa taal mise meeshaa deganta?" "Masaafur baan, laakiin beytka Ilaahay ma ixtiraamtaan? Maxaa la sigaarba ma ahan, xashiish baa la cabaya." Waxay yidhahdeen: "Halkaan anagaa mas-uulka ah." Waa mas-uuliyiintii masaajidka, waxaa ka maqan oo imaamkii mooye, guddigii masaajidka waa waxaan meesha annagaa mas-uulka ah. Asxaan haddaan kuu falno iska seexo, haddii kale waaba ku cayrinaynaba niyo. Annaga guddigii masaajidka ah, furayaashii iyo wixii alaabtii o dhan bay tuseenba. Haa, laakiin baan ku yiri, guddi kastaba ahaw, meeshu waa beyt Ilaahay, xurmad bay u baahan tahay. Si akhyaarnimo idinla hadlay baan ku iri, wax dhibaato annaga ma sameynna dheheen, warka badan dhaaf, wacha maneno mingi. Waa ka durkay, boorsadeedaan qaatay, meel dambaan iska seexday. Waa gartay meesha xaaladda ka jirta. Dee awalba diin ahaan uma dugsanayn beytka Ilaahay un mooye, dadka dhulka jooga aad badan, Shiica iyo Suufiya dhulka degan labadaba waan aqaanaa marka, oo culimo ka ah, laakiin inay heerkan gaarsiisan yihiin oo beytka Ilaahay saa ugu cayaarayaan oo tubaakada ku dhex cunayaan oo jar ku dhex cayaarayaan sidii makhaayadihii maaragtay meelaha khamaarka oo kale, waa la yaabay, aad baan la yaabay. Meesheedana habeenkii seexdo, kanaaco badan igu cuntay. Salaadii subax marka la gaaray baa anigu iska tukaday, boorsadeydana waa qaatay. Iyagoo wax akhrinayo intaysan salaada gelin, suufiyadu aad bay iskaga sii dahdaahaan, maantao dhan waxbay akrinayaan, mid baa u jiibinaya. Waan ka baxay, weli dhulkii oo mugdi mugdiya, boorsadeydaan soo qaatay, meel hotel hortiisaan imid, shaah baan iska dalbaday. Waa hoteelo aan laga seexan oo laga saama leylaba, meesha waa meel tumasho, koobka shaaha laga yaaba $1 ka badan in lagaa siisto meeshaasoo kale. Marka kharash badan bay leedahay lagu cunayaa, hotel male meeshii xalayna meel la tegi kara macad. Kaneecada iyo waxaa kaaga sii daran iyo qurmuunka, waxay nimanka masaabeedka Ilaahay say u dhibaateeyeen, aad baan ugu xishooday. Meeshii baa waagu iigu baryay, qoraxdu iigu soo baxday, anoo iska fadhiya. Waxaa la gaaray marka nin baan la kulmay Sawaaxili oo meesha makhaayadda joogay. Waxaan nin doomaha Soomaaliya aada goormaa la helaa? Waa la wareystay. Nin bahati buu yiri, waa iska nasiib. Marmar bay qaar kalluun doonanaya, goondho la yihahdo Soomaaliya laga soo qaado, waa kalluunkii aan arki jiray oo la qallijin jiray, ayay aadaan buu yiri meel la yidhaahdo Modowa iyo Kudhaa. Marmar kuwo waaweyn oo caleen qaadaa jiro yiri, Kismaayo aada, caleenshaha qaada. Kuwo yaryar oo xeebahan maraa jiro, Kiamboni agtiisa meel la yihahdo Shangani taga iyo Mkokoni.
Marka ni bahati yako tu yiri, nasiibka haddaad hesho, wax wakti lagu xisaabtami kara maaha. Xeebtii baan iska fadhiistay marka, oo waxaan daawanayay magaaladu siday tahay. Magaaladu iska wada tumanaysa, halkaa dumar qaawan oo reer galbeeda meelaha fafadhiya oo loo masaajeynayo. Meeshaas kubad bay qaar ku cayaarayaan. Halkan oo kale waxaa weeye khamiis ba haddana la qabaa qaarkood, culimaad moodeysaa oo waa dad dhintay waayo. Wax walba xunna meesha waa ka jira, waxaa kasii daran baan maqli doonaa. Cabaar markaan joogo, bal wax Soomaali caadi ah yaan raadiyey, bal aan bal waran iraahdo oo meelun igu toosi, xataa aan haddii caawa ay noqoto inaan seexdo aan seexdo, ilaa Soomaalidu waa isweheshataa. Barqadii maraan joogay oo intaan meel imid haddana aan ka iibsaday waxyaabo yaryar oo la cuno, mandaazi waxay yidhahdaan, waa bursaliid iyo wax noocaas, rooti rooti oo kale ah, ayaan arkay nin dhalinyaro macawis wato iyo funaanad oo lugeynayo Soomaali ah. Kii baan u yeeray, waa ii yimid. Booran baan ku yiri, nin nabad wey yiri, masaafur miyaa tahay? Nin masaafur baan ku ahay, meeshaana maxay ahayd baan ku yiri. Laama weligaa ma timid buu yiri. Mayaan ku yiri. Surwaalkayguu fiiriye, nin wadaadana waa u egtaa buu yiri. Bal soo bax buu yiri. Meel baan fadhiisanay, shaahi waxbuu noo dalbay, haddana wixii baan iska caabnay. Wuxuu yidhi, meeshaan haddaan dhulka Ilaahay nala goyn nasiibaan leena. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Anigu waxaan ka imid buu yidhi Kiamboni, dadka Kiamboni joogo, wadaadada meesha joogo oo Xasan Turki ardaydiisa ka mid ayaan ku jiraa buu yidhi, Axmed Madoobe iyo Xasan Turki raggaas. Waa gartay. Halkan nin walaalkii oo macallina jooga oo iskuul wax ka dhiga, annagu ogaadeen Cabdallah nahay buu yidhi. Cabdalle dadkan dega gobol Masalaani la yidhahdo oo Laamuda aan aada uga fogeyn. Waa gartay. Marka nakeen buu yidhi, gurigiibuu igeeyey. Wuxuu yidhi, inta aad ka helayso doon gurigan iska joog. Nin aad baa umahadsan tahay baan ku yidhi. Meeshii baan degay, waa is soo raacnay galabtii. Waxaad ka yaabtaad arki doontaa buu yidhi. Waxaan aragnay nin macawis wata oo bidixda ka laafiyoonayo oo dambiil wata, dambiil. Waxaas ma taqaanaa buu yidhi, nin iyo naag wuxuu yahay. Markaasaan soo nin maaha, waaba shaaribo iyo waxbaa ka muuqda. Wuxuu yihi, waxaa arkayso waa nin la qabuu yidhi. Kaasaa naxay. Maxaa ka wadaa? War mukhanasiinta halkan xor bay ka yihiin buu yidhi. Waxaad maqlaysaa kaas waa hebel, hebel baa qaba. Awal waxay hore fasaad kale iyo naago tumasho iyo waxaasaan awal la yaabanaaye. Nin baa nin wax ka dayay meeshan, aad baan u naxayba. Oo markaan midkii la yaaban oo sii fiirinayo, kaana ma aragtaa mid kaloo ii tilmaam, waaba naxayba. Markaasaan Ilaahay baryay, Ilah waxaan ihi, kolley haddaad halaagayso kuwan intaan dhex joogay igu kaadi, inta aan ka dhex baxayo. Ilaahay aad baan u baqay, waxaan isiri hadda aan dhulka lala jaraa. Ilahay dulqaad badana, subxaana Allah. Yani xataa kuma arag Yurub noocan wax ah oo heerkan ziyaadada ah oo lagu leeyahay saddex baa isla socota, niman aada moodo le waa saddex dumar ah, xaafad ba inta kasoo tooseen iyo dambiil kusoo adeegay sidii gabdhihii, markaasuu noqonaya oo raashin karinaya, nin baa guri ku haysta. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laamu tan waxay ku fiican tahan ku yirinayo seef islaam inay timaado. Saas way yiri. Qaar buu xataa wax badan kasii sheegayo fara badan oo hadda aanan ka sheekeyn karin. Marka magaaladiis 6 cisho miya mise 5 cisho doon la-aan baa igu dha. Mar walba xeebta un tagnaa un. Maalintii dambaan waxaan helnay mid yaroo shiraac ah oo meel Makokoni la yidhahdo aadaysa, Soomaaliya 40 kilomitr meel u jirta. Iyada qudha Soomaaliya ma gaarayso, war tanba isaar baan meeshaan aan ka baxo. Laamu doontii baan ka raaco, dib baan usoo fiiriyey. Kaasaan Ilaah waxaan kugula ballama hadday awood isiiso kuwan inaan edab u yeelo. Ciil qalbigan ka iri. Waa ka tagnay Makokoni meel la yidhaahdo xeeba ayay galabtii i keentay. Halkii baan uga degay. Oday Soomaaliyeed yaan haddana meeshii ka helay, meel yaroo boolis boolis ah. Niyo xaggaan u socdaa baan ku yidhi, Soomaaliyaan u socdaa. Caawa 40 kilomitr bay jirtaa buu yiri, ma lugeyn kartid, iska seexo, caawa subaxii dadka baxaya iska sii raaca, habeennimo meeshaan lama lugeeye. Mahadsantahay baan ku yiri. Meeshaan maqrib iskaga tukaday. Xeeb baa u dhow oo waxa Greeg niman ah iyo Faransiis iyo balaaya meesha iska tumanaysa.
Xeebihii o dhan ba iyaga haysta iyo askartii dowladda oo waardiyeynaysa. Meeshayda baan adigu habeenkii subaxii baan Makokoni ka lugayey. Waa 40 kilomitr soo xuduudda, xuduud beenaadka Soomaalida, Kiamboni meesha loo yaqaan ayaan lug ku aaday. Duhurkii meelaha wax yar ka hor, 5 saac ama 11-kii subaxn meelahaas ayaa anagoo daalay, aniga nin kalaan ahayn, asna jidka sii marayo, weliba nin tallaabo yaqaana, anigu socodku waa layga fiicnaa, isagaan ku dayanayay oo aada u tallaabo fiicnaa, ayaan soo gaarnay Shangani meel ay u bixiyeen, mise waxay ahayd meel magaca leh xuduudda dhanka Kenya ah. Meeshii baan haddana wax kasii iibsaday, waxaan sii cuncuno, lug baan kasii tegay. Duhurkii iyadoo la adimayaan Kiamboni soo galay, meel wadaadadu haystaan oo markiiba gaari technico meel taagan iyo laba wadaadoo cimaamado u xiran meesha marayaan arkay oo gacantaan u haadiyey. Waa ii yimaadeenoo dhulkaasaan ka imid baan ku yiri, waa Muqdishona waa u gudbayaa, halkana waan soo maray. Waa kheyr weeye, inaan soo dhawow oo masaajidkaan tegey, waa iska tukaday bes. Cid aan garanaya meeshii weli kuma arag, isma naqaan. Axmed Madooban hore u arkay oon aqaanay iyo Sheekh Xasan Turki iyo midna meesha ma joogin markaas. Waa gudbay. Marka wadaad waxaan ku bartay la yidhaha Cabdiraxmaan Gaab, Sheekh Cabdiraxmaan Gaab iyo Cabdiraxmaan Dheemish iyo dhalinyaro kale oo kamid ahaa Khaliif Cabdi Xareed iyo Maxamed Mursal iyo in la yidhaahdo Cabdijabaar iyo raggaasaan meesha ka bartay, Carabey iyo Cabdirashiid. Adugu meeshii maalmaan joogay wadaado badan baan ka bartay. Gaari baa laigu soo qaaday, gaarigii Dhobley buu keenay, gaari Dhobley u socdaan helay. Dhobley baan imid, Xasan Tuurka gurigiisa baan tegey oon ka qadeeyey maalintii qadu ii sameeyey Sheekh Xasan. Maalintii aan meesha wada joogin, maalintii ku xigtay baan Muqdisho, Kismaayaan aadi lahaa, Kismaayo dagaalaha ka socda. Waxaa isku leynaya markaas Mareexaan iyo Majeerteen oo Morgan iyo Afgabdheelihii awal wada socdayba hadda islaynaya, iska Maleeshiya iska noocaas. Marka magaaladaas tegid ma leh. Jilib baan maray, Muqdishoan toos u aaday. Muqdisho aan imid, alxamdulilahi, hotel Cabis la yidhaahdo oo aan aada u aqoon jiray ayaan ku leexday. Muqdisho de waa hore ay ugu dambeysay, waa burbursan tahay markan. Bes hotelkii dad niman Laysaano Raxan weyna iska lahaa aan isku fiicnahay. Meeshii baan degay oo hotel Bakaaraha ku yaalla buu ahaa. Xamar oon aada u xiiseynayo, caasimadii Soomaaliya, laakiin laba tallaabo markaad qaadaba xabadu kaa dul dhacayso. Yaa is haysta Saleebaan iyo Muruusadaad maqlay, waad gabanaysaa haddana bababadhadhadhac si ugu haysto, waa la kala nasanaya. Waa iska afar wiil iyo afar wiil, maleeshiyaadkii baa qoryihii iska wada wata, dabkii xabad saarayaan, xoogaa waa sii soconaysaa kuwa kale. Marka nidaam ma jiro xoogan oo waa xilligii ka hogaamiye kooxeedka la dhihi jiray waay, oo nin walba meel baa u go-an, nin walba qorigiisu cunaa, xiniyahaygan saarnaadii la sheegi jiray waay. Nin walba wixii uu wax ku yahay waa un qorigaas. Geeriduna waa iska badatay oo dagaaladii hore oo 4 biloodkii oo lasoo maray, waxaa weeye wax markaa maamul oo laga kala baqa male, nin walba kistiisaba u xiran. Xataa xilligii maxaakimtu ay bilowdeen ma aha, maxkamadihii waa dadka qaban jiray oo maxkamaduhu dadka ku kala badbaadeen waagii dambe, laakiin taas ma jirin. Xataa meelaha qaar waxaa lagu leeyahay wax macawis oo kale aad u dhimanaysaa camal, ama kaba cusub aad wadatay iyo haddaadan markiiba iska dhiibin oo hubkii gacanta maleeshiyaad badan buu iska galay, isbaaradu iska caadi, xabad waa iska caadi. Waana dhaqanka koonfurta ka jira oo dhan, Muqdisho keliya ma ahayn. Kismaayo saasay ahayd, Baydhabo dabcan saasay ahayd, gobollada dhan saasay ahayd. Aba ugu darnaatay dee Xamar hub badan baa yaalay. Bas maalintan baa nin saaxiibkii aan salnay, waxaan ku yiri, niyahow, waxaan rabaa inaan Xamartan waa Bakaarahan. Hadda markaan Bakaaraha xamarowday, awal Ceel Gaab baa Xamar ahaan jirtay weyn. Bakaaruhu meel iska caadi ahayd waagii hore oo 70-meeyadii, 80-meeyadii intaan burbur ku dhicin. Xamar waxaa loo xamar magaalo ahayd oo town ahayd waa Shabeelle iyo Cafe National iyo meeshay ku yaaleen iyo Banaadir iyo halkaasaa la aadi jiray, iyo Curubo iyo Jubbo iyo dadka tuntana meelahaasay aadi jireen, iyo kuwa madaxda iyo bangigii weynaa qaranka, bangiga qaranka oran jireen, iyo wasaaraddii maaliyadda. Halkaasaa marka Muqdisho u badneyd. Marka waxaan ka codsaday, halkaa ma la mari karaa? Haab yiri, qabiil qabiil bay u kala xiran tahay, jife hebel baa dhex mari, maleeshiyada soco buu ku dhihi, soco, wiil yaroo isha isku hayo waxba sigaar u shidan tahay, xagee rabtaa? Soco. Xamara wada dunsan Oo siligiisaa u laalaado. Waan dhex maray, waan dhex maray, waan dhex maray. Curubu isoo mariyey, kor buu iga soo wareejiyey, xataa wuxuu ikeenay meeshii fish traffic miyaa la dhihi jiray, iyadana meeshii kale wuxuu isoo mariyey. Dhul badan buu i keenay. Waxaan is dhihi karaa ilaa saddex xaafadood ay dhex mariyey, ilaa markii dambe uu keenay meeshii Kaasada Itaaliya ay oran jireen, Shabeelle u dhaweyd iyo oo dhulkii inta madaafiic si ay ugu dhacayeen. Waa meesha Xamar ugu burbur badan baan u malaynaya. Dabaqyadii siligyadii saa u laalaada oo siligii shubkiiba googa oo yuusa u hahaya. Dhul gariir un baan ku qiyaasi kartaa. Bini aadam baa sidaan isku galay ma dhihi kartid. Markaas saa u fiiriyey, aayaddii Ilaahay baa xasuustay, Suurat Alancaam: "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd." Subxaana Allah, subxaana Allah. Alla wuu awooday inuu cadaab xagga sare idinkaga keeno, ama xagga hoose lugihiina hoostiina Ilaahay cadaab idinkaga keeno, ama inta idinkala qaybiyo qaarkiin qaarka kale dhibkiisa uu dhadhamiyo oo adinku islaysaan. Saddexdii ciqaabtii ugu fududayd wey. Halaag kor samadana lakagama keenin, hoosna folkaano iyo dhulgariir iyo qaraxna lakagama keenin, laakiin ta annaga nala kala qaybiyey ayaan isu adeegsanay waxaan haysanay. Halaag baa meesha ka muuqday. Aad baan ula yaabay. Muqdisho waan dareemayay burbur waa jiray, laakiin xaddiga intaa la eg marna ma aanan filay. Anoo yaaban baan galabtii soo noqday. Qalab aan wax ku duuba iyo waxaan casrigaana ma noo jirin, waxna ma duubin, laakiin waa cibri qaadasho. Weliba kor baan kasoo bilownay iyo xeebta meeshan ay ku taalo, uu ku yaallo kawaankii Xamarweyne, kawaankii Malayg ayaan kasoo bilownay. Si kastaba ahaatee, isla maalmahaasba waxaa laygu martiqaaday doodii culammada Alictisaam iyo Salafuljadiid oo markaa waddanka ku cusbaa, oo nin Xasan Xabeeb la yiraahdo aada u shaqeyn. Way jireen awal ilaa dhowr 4 sano meel, laakiin way qarsoonaayeen. Waxaa si fiican boorka uga kiciyey Xasan Xabeeb oo meelahaas intuu Carabaha soo maray, Khaliijka soo maray baan umalaynayaa. Fikirkan la yimid oo manhajkii salafka annagaa wadnaa iyo ictisaamkii oo Alitixaad ahaa oo iyagu culamo ka ahaa wadanka, culamo manhaj salafka ayago ku toosan iska dhigayay, oo Sheekh Xasan Daahir Haweys iyo Sheekh Cali Warsamihii hadda ayaan dhawata dhimanayay iyo dadkaasaa ka culamo ahaa, iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacme iyo Alictisaam waa culimadii hore itixaadka oo isbedelo, magaca bedesho un, hubkiina iska dhigay, barnaamijkii taaquud la dagaalidaana u bedelay inay dowladdii markaa jirto ama nidaamkii markaa jira la shaqeeyaan, dantooda ka fushadaan. Noocaasoo kale aan u fahmay. Maxaa yeeley raggii la dagaalami jiray nidaamyada kasoo horjeeday ee markii hore dhihi jiray waa taaquut ayaa markii dambe wuxuu soo istaagayaa weliyul amri weeye, waa in la taageero. Dacwadiisii kalena waa wataa, ganacsigii iyo maaliyaddiina aad bay ugu fiicnaayeen. Marka waan imid, markiiba niman saaxiibada ii sheegay beritoole inay dood ka dhici doonto meesha la yiraahdo Sos, guri ku dhow Alictisaam, oo muddo la isu keenkeen la rabay, muddo la isu soo jiiday, iyo Salafuljadiid oo markaas carcartooda qaba, oo Xasan Xabeeb oo masaajid Salaama la yiraahdo intuu dhowr goor ka istaagay laga soo saaro banaanka laamiga taagnaan jiro oo dacwadiisa wadi jiray. Marka waana manhajkan salafiyada, wuxuu Salafuljadiid markaan la baxay ama salafiya ayagu isu yaqaan ku inkirsanayn manhaj salaf wataane, iyo kuwii ictisaamka ahaa iyagana inta markii hore dagaalami jiray haddana dagaalka inta iska dhaafa magacii weli wata. Fadhigii baana la kugu yeeray. Waxaa la yidhi adinku waxaa ka tihiin dhegeystayaal. Waa guri weyn oo Soos ku yaallay buu ahaa.